Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, mar haddaad maqasho ciidanka dhulka ee aad dhulkaba ku socoto ee aad qoray iyo boosh wadatid, waxaa tahay ciidanka dhulka ee Soomaaliyeedaad tahay. Waxaan rabnaa hal ujeeddaad leedihiin, hal cadow baad leedihiin, dalkiinnu waa mid, diintiinnu waa mid, xooggiinnana inaad midaysaan iyo maskaxdiinnana waa idinka rabnaa.
Ninkii dhuuni qaatay iyo ninkii belada dhodhooba, ninkii dhirindhir hoos seexdo oo mala ka dhuumaayo, dhimashadu ma dhaaftee dadow teemkii loo dhigaye. Nin dhibdhiga ninkii dhaqi lahaa dhaarsan waa dhagar. Dhaqaalaha dad baa dhulala galay dhiil ku dhowraay, dhibaatada ninkee dhiil ku qaba mase dhuunqoysba yaa dhibaata dhiil ku qaba? Dhibana wixii dhacay adaa dhaxal cadowraay, qofkaan dhowrsan oo dhimo adaa keed lagu dhigay. War qofkaan dhowrsan aakhiraxa u jira. Aqoon-yahan dhibaatadii arkee sabay u dhaaraayo, dhurbeelaha dhallaankii wardhaa cadow ku dhuuxaya dhammaantii warka dhiga dhammaantii yurdhaha dhalasho waa dhiidhi. Waxaad ogtihiin cadowgan dalka iyo dad ku soo duula diintana ka been sheegay inaad dadka Soomaaliyeed ka dhigtaan adinkaa loo liinkaga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay marka qolo qolo ku soo duushay iyo qolo xaqii qaaday, qalbi maqano shiikh sheegaha ee qaraxa qaybahaya dadka qala midkaas qiil ka dhigay ee sabiye qaadsiiyey qulubkii ka qayb gala kuwaan dhiigga qubay oo dhan qabriguna qiyaasmale intuu qoom qaldama qaaday. Qaaradaha qabiil kama jira calanka qiimeeya.
Ho wali lan baahanyaa ini ma aragneeda si dhab'e niyadda langeli dagaalkan shabaabka lisku reeba isin Ilaahay ka obsada dhammaanteen hal isfaroy qofka saaxiibka ee ogololikeyka la jeefa indhaada salaad hankata isuuna salaad haninkan waan ku aamusnaad qalad waay halan sheegoy ka hal ero Ilaahay ka obsay tukoy. Shabaab la dagaalamahay bes eena ma ee maaragneed wali la koofaday ini Ilaahay wali ka fari oo ko maaragneed faranaad wali koo reebin aad ku reebanaad.
Yakhruju fii aakhiri zamaani, aakhir zamaanka waxaa soo bixi doono qowmun axdaathu lasnaani, qoom dhalinyaro ah. Soo aakhir zamaan ma joogno, soo shabaab sooma bixino dhalinyaro ah, sufahaa ul axlaami, dabaallo ah, caqligooda uu yaryahay. Dabaallo waxay ku yihiin war dadkii idinka horreeyey cilmiga akhri jira waa gaalay dheheen, waalidkood waxay dheheen waa gaalo, ayaga bisa isla saxan. Nin xoohay aan cilmina aqoonin wax kalena aan aqoonin meeshaa fadhiya wuxuu leeyahay ayaga gabayda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u tiri oo aayaad iyo axaadiis isu dul saaro macno kale ugu fasiro, wuxuu leeyahay bax isu soo qarxi masaajidkaas meeshaas ku yaal dadkii joogo iridiis isku qarxi uu leeyahay. War akhi filaahi, masaajid waa lagu cibaadaystaa, maxaa u dilaa ma dhihi kariyo. Asoo ordaayo inuu sixriyaad moodo tagaa meesha. Soo ninkaas dabaal maaha. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur'aankay akhrinayaan kalxamahan dhaafi maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa qur'aan akhris ku dhan waa aragtee nimankaa isqarxinaayo oo hadda waxaa ugu dambaysa maxaas ninka isku qarxiyey suu oynaa ma aragte xuurulciinaa naada jannadan gelaa wuu owlada shacaban isku qarxiyo rabaa, waxaas maa janna lagu gelaa. Dadka noocaasoo caqliyadooda ay liidato oo dhallinyarada ah oo qur'aankana akhriyo kalxaman uusan dhaafayn ayaa hortaagana. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam markaas yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiya, islaamka ayay ka baxayaan sida gamuunka qaansada uga baxo kale. Gamuunka markuu qaansada ka baxa soo durguf ma dhaho, sagaaraad dil ugu dhifta iyadoon dhiig u yeelin inay ka dhex baxdaa laga yaabaa. Qofkan islaamka saasoo kale uga dhex baxaa, maadaama qof walba muslim uu leeyahay hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal uu leeyahay. Shabad wuxuu wataa qofka ugu talagalana gaal uga dhigaayo, qofka ugu talagalana muslim uga dhigayo, wasaa wato.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.